Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo la hadlayay xisbiyada mucaaridka Somaliland, ayaa sheegay in wakhtiyada ay dalka ku soo fool leeyihiin doorashooyinku ay iska jirto fooraha xamaasadda hadallada kulul ee laysku tuurtuuraa, balse waxaa hadda Somaliland ku cusub, ayaa uu yidhi wasiirku, isagoo hadalladan ku duraya mucaaridka sida tan.
Dalka doorashooyinna waa ku soo fool leeyihiin, kuwa ururo iyo kuwa guud oo madaxtinimoba. Had iyo jeera doorashooyinku xamaasad bay iska leeyihiin oo dabaysha iyo fooraha doorashooyinku waktigooda way iska leeyihiin. Hadallada la isku tuurtuuro iyo hadallada kulkulnimo way bataan, laakiin waxaa runtii inagu cusubun, waxaa inagu cusub dhaarta iyo carruurta laleeyahay xabadda isu dhiga. Intaasunbaa inagu cusub. Doorashada madaxweynaha yaana waa nin Somaliland, waa inankeenii. Haddii cid kale timaadana waa inankeenii. Midina naar inagu afuufi maayo, midna janna inagu soo faruuri maaye. Ka joogaana si wanaagsan buu inoo wadaya. Haddii mid kale yimaadana waa inankeenii, waa inoo wadaya. Marka wax carruurta la yidhaha xabada isu dhiga ma jiraan. Sideedabana fariinta ninka madaxda ahi dirayo waa mas-uuliyad weyn weyn, aada u weyn, weli fi aakhira lagula xisaabtamayo. Anigu iminka haddii laygu yidhaahdo adduunyada Ilaahay o dhan baad maamulaysa, oo Maraykanka ku jiro, oo Yurub ku jirto, oo China ku jiro, oo dunida o dhan ku jirto, aad maanta madaxweyne ka noqonaysaa, wallahi kuma idhahdeen carruurta xabad isu dhiga. Macdalla inteena yaree waday walaalaha ee ilmaadeerka.
Mar kale wasiir Mareexaan ayaa tusaale ugu soo qaatay aaraartan hogaamiyeyaasha siyaasadda ee xisbiyada mucaaridka ah.
Sida dee raggu markuu haasaawayo, hablaha lala haasaawayo, sida dee loo kala hadal wacan yahay, mid baan kuma soo salaaxaynba, mid baa inantii afkuba ka duulayaa markiiba. Waxaa la yidhi mid nin baa siiyey inan lahaa isagoo yar afgabnaya, nina maalintuu u yimaadaba gabayadii Hadraawi buu akhriyaa. Iyana waxaa isleeyahay dee jacayl iyo arrimo iyo mustaqbal iyo waxaa kaala hadlo, isna uu gudguda iyo wuxuu akhriyaa iyo sirta nolosha iyo gabay midho buu akhriyaa iyo daalale iyo kuwii dagaalada. Maalintii dambe uu dhowr cisho markay kusoo noqnoqday halkaa dhaafi waaye, maalinba shan gabay dhameeyey. Ayuu maalintii dambe la soo hadlo, wuxuu ku yidhi, daa waxaan doonaya walaal inaynu saragnay, xaggaynu isugu nimaadnaa? Dabeedna waxay ku tiri, walaal waa anigii halkaraan soo iibsadayoo buuggii Hadraawi gabayada ku qoraayan baan soo iibsaday, markaa iska raalli ahaa bay tiri. Dee markaa mar haddii gabaygaa un waxaan ahayn amaan akhriyan, waxba aanu kordhinayn, waxay tii dee buugga iska iibso, iska akhriso, isaguna suuqiisaa kale. Marka siyaasadduna waa noocaasoo halkaad ka odhan lahayd waar walaalayaal wax na siiya oo codka na siiya oo annagaa ka fiican oo xisbiga annagaa ka fiican, haddaad dhaarato tiraa wallahi baanaan yeelayn ama wallahi waa carruurtaa dhimanaysa, dee baridaad boorka ka tumanaysaa, waad ka kacaysaa, waxaad odhanaysaa waaryaa waar kana caqligu la soo socdaa ma caqligaasa.
Ugu dambayn wasiir Cali Xasan Maxamed ayaa fariin waana ah u reebay siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee siyaasadda Somaliland.
Marka waxaan iyagana odhan lahaa qolyaha mucaaradka, hadalka inoo wanaajiya, waxbay naga xumaan maayaan. Sidaynu wada hadli jirnay baynu wada hadlaynaa, dadkeennana baqdinta iyo warwarka waynu ka biinaynaa haddii Alla ka dhigo. Wakti kooban baynu ku dhammayn doonaa haddii Alla ka dhigo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.